Koomkan aynu saarannahay idilkii kama jirto dhereg. Dunidan iyo waddamada waaweyn aad aragtaan lama odhan karo idil ahaantood waxaa ka jirta baraare dhinaca barwaaqada iyo nolosha. Sidoo kale ma jirto nolol isgaadhsiisan oo dhinaca cuntooyinka, caafimaadka, hurdada iyo sidoo kale gaadiidka. Marka hore sidoo kusoo dhawaada barnaamijkeena Waran Warayn oo markasta kala socotaan Bartan Xaashi. Dunida aad aragtaan ee dalalka horumaray, kuwa dabaqada dhexe iyo kuwa noloshooda iska caadiga tahay, waxaa ku hoos nool islamarkaana jira kumanaan iyo kumanaan qof oo aan dhergin, islamarkaana saddexda waqti aan si tooban wax u helin. Waxaa jira dad hoy la-aana oo loo yaqaano homeless. Taasi waa xaqiiq dhab ah oo ay la nool yihiin dadka ku dhaqan dunida horumartay kuwa isugu yeedha. Dalka adduunka ugu dhaqaalaha badan ee la odhan karo waa dalka dhafdhabarta u ah siyaasadda tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha oo lacagtiisu ay tahay awbidaarka, dabcan doolarka, waa Maraykanka. Wadooyinkiisa waxaad ku aragtaa dad tuugsanaya oo taagtaagan iyo kuwo kale oo dhammaantood aan hoy lahayn kuna dhaqan magaalooyinka camiran ee dalka Maraykanka. Waxaa kaloo jira qoysas danyar ah oo jooga xaafado aad iyo aad noloshooda u hooseyso, qalalaasuhu ku badan yahay. Waxaa jira magaalooyin dhan oo qaybo ka mid a aan la gelin harka cad oo ay ku jirto magaalada Chicago ee gobolka Illinois. New York ayaa ka mid ah magaalooyinka dhibaatooyinka noloshu ay ka jiraan oo ka mid ah magaalooyinka dunida dhismayaasha ugu qaalisan ay ku yaalaan. Markaynu fiirino dhinaca masiibooyinka dabiiciga, abaarta kulul, biyo la-aanta, roobabka oo yaraaday iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ay ka mid tahay cimilada sii xumaanaysa, dunida oo dhan ayaa afaysa. Si gaara qaaradda Yurub waxaa ka jira biyadhaan qaarkeed. Dalka Faransiiska ayaa ka mid ah goobaha dadka booyadaha loogu dhaamiyo, gaari gaari saarka. Dalalka kale adduunka qaarkood waxay isku haystaan biyo qiriga qirbayna isku yihiin. Waxaa jira dad aad danyar u ah oo ku dhex dhaqan. Haddaba waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa waa sidee sida aadanuhu ay dadkooda ugu gargaaraan iyagoo aan waddankooda ku shaambadayn tuugsi. Hab aada u la yaab leh ayaa dadka dhaqaalaha loogu ururiya, islamarkaana la isku caawiya. Waa si uusan qofka dhaqaalaha bixinayaana dareemayn, kan la siinayaana sida lagu keenay xitaa uusan ogaanayn. Haddii aad ku aragtay culunta Islaamka inay sadaqadu sir tahay, islamarkaana Islaamku mar hore uu arrintaasi weeleeyey, waxaad moodaa inay arrintaasi aada uga faa'iidaysteen dadka aan muslimka ahayn. Waa cajiib haddaan kula wadaago sida ugu fudud ay u sameeyaan lacag ururinta dadka loo yaqaano wadamada galbeedku. Waxaad imaanaysaa mukhaayad, islamarkaana waxaad ka iibsanaysaa cunto adigoo aan gaadhigaaga kasoo degin. Waxaa laga yaabaa inaad horey u qaadanaysid cuntadaasi oo dabcan lagugu aad ku qaadanaysid gaadhigaaga, islamarkaana aad ku dalbanaysid si fudud. Waxaa kaloo jirta in laga yaabo inaad meel ka qaadanaysid laysanka baabuurta lagu wado ama ogolaanshaha gaadhiga ama warqad kale aad usoo doonatay xafiis dowladeed. Si kalese waxaa laga yaabaa inaad dukaan weyn soo gashay, kadibna aad adeegatay adoo iska sii baxaya. Waxaa marka aad lacagta aad iska bixinayso lagu siinaya optionkaas ku saabsan ama ikhtiyaar la odhan karo wuxuu sahlayaa si fudud inaad u bixiso sadaqo. Dhowr arrimood ay arrintaasi loo asteeyey. Waata koowaad, qofka cashierka ah ee maqalhayaha ah ayaa wuxuu kuusoo bandhigayaa ikhtiyaarka maanta inaad doonayso inaad $1 ku caawiso caruurta, kuwa guryo la-aanta, dadka keliyaha laga hayo, kuwa dhibaatooyinka gaarka ay haystaan iyo wax lamid oo kale. Waxaa xalad leh mararka qaarkood xataa waxaa arrintaasi ku weydiinaya mashiinka haddaad adigu isku adeegayso. Waxaa damacday inaad wax walba markaad iibsatay adigu aad iska bixiso, islamarkaana mashiin ayaad la tacaamulaysaa. Mashiinkaasi waxaa cajiiba inuu mararka qaarkood ku weydiinayo haddii aad doonayso maanta inaad $1 oo sadaqaa bixiso, 50 senti oo sadaqaa inaad bixiso ama nus dollar si kale. Waxyaalaha kale la yaab kale waxaa weeye, xafiis dowladeed ayaad imaanaysaa, waxaad doonaysaa inaad cusboonaysato shatiga gaariga aad ku wadaatid ama teesaraha. Qofka kuu buuxinaya warqadda islamarkaana kuu cusboonaysiinaya laysankaaga wuxuu ku warsanayaa ilaa xad qaybo ka mid a jirkaaga. Uu ku weydiinayo bal inaad doonayso maanta inaad ka mid noqoto dadka loo yaqaano organ donors, ah deeqbixiye xubnaha jidhka. Haddaad dhimato wey, haddaad dhimato kelidaada qof ma ku caawin lahay ayaa la weydiinaya. Balaayiin doolar oo lacaga ayaa Maraykanka iyo dalal kale horumaray ay u ururiyaan dadkooda iyaga oo haba yaraatee aan banaanka iyo warbaahinta usoo saarin dhibaatada gaajo iyo danyarta faraha badan ee ku dhaqan gudaha dalkooda. Bal ka waran haddii ay Soomaaliya arrintaas kale laga hirgeliya, islamarkaana makhaayad kasta cunto qofka cunteeya ee $10 wax ku cuna la weydiiyo $1 inuu siinayo caruurta yaryar, kuwa danyartaa iyo barakacayaasha? Intee kun oo qof oo Soomaaliya ayaa awooda inay bixiyaan $1? Xataa Soomaalidu ma taqaano qaabka lacagta loo ururiyo islamarkaana dadka tabarucaadka loogu sameeyo. Waxaad arkaysaa dad doonaya in ay sameeyaan fundraising ama lacag ururin, islamarkaana dadka uga bilaabaya boqolaal doolar lacag. Taasi waxay didinaysaa dadka, islamarkaana qofka waxay ku ridaysaa anfariir ku saabsan in uu u malaynayo xataa in hantidiisa lala qaybsanayo. Waxa yar ee badan ayuu khayrka ku jira. Waxaa dhici kari lahayd haddii nidaamin xooggan la samee lahaa Islamarkaana dadka loo jehi lahaa qaab la yaab leh, in ay dhowr milyan oo qof bixi lahaayeen mid $1, qaarkood $10, kuwo kale $5, kuwa 50, qaar baa awooda xataa 1 senti. Soomaalidu mahmaha ayay leedahay la yaab leh oo ah "Quraanjo ururtay bulac waa jidda", laakiin taas ma dabaqaan. Innagu waxaynu ka doorbidanaa inaynu dunida oo dhan wareegno, islamarkaana kol walba aynu dhahno waa baktiyanna hanala soo gaadho. Ma jiro barnaamij aynu abid isku daynay oo aynu doonayno dadkeena inaynu ku caawino iyo gaar ahaan inaynu casriyeenno habka aynu dadkeena u gargaari karno inaga lafteenu. Haddii lagu tababaray qof aan weligii allihiiba gaajo arag inuu ku weydiiyo $1 si asluubaysan, islamarkaana markaad iska bixinayso qarashkii makhaayadaad cuntada kaga qaadatay ama tii aad ka cuntay ama goobtii aad warqadda ka iibsanaysay, oo si la yaab leh oo xeeladaysan ilaa xad loo gaadhsiiyey xataa in mashiinada aad isku adeegayso adigu ay kaala hadhaan lacagta sadaqada ah kuna soo jiitaan waxyaalaha qaarkood, ma waxaa samee kari la innaga oo muslina? Waxaynu u baahannahay inaynu ka fikirno dhaanrog dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda. Amaanaal.